Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladdan qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa halkan xafladda tan. Waxaan uga mahadnaqayaa marka hore dhammaan madaxda heer gobol, heer degmo, wasaaradda waxbarashada, qaybta ciidamada, waalidiinta, culimada, dhammaan ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waktigoodii noo huray ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Waa salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdan sida laynoo sheegay waxaa maanta loogu talagalay ardaydii fasalka sideedaad ka baxaysay sanadkan 2017, 2018 ee ka qalin jebinaysay sanadkan inaynu kusii sagootinno, aynu ugu ducayno oo Ilaahay inuu ku guuleeyo imtixaanaadka ay gelayaan ayaa xafladdan loogu talagalay. Waxaynu u rajaynaynaa ardaydan oo 200 oo arday halkan fadhido, wiilal iyo gabdhaba, waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo imtixaanaadka ay gelayaan, ay guulo fiican ka keenaan sidii horeba ay uga keeni jireen. Aad baanu idinku rajayn weynahay. Waana maanta waxa weeyaan maalintii koowaad oo aad imtixaan u fadhiisataan liifana. Imtixaanaadka waa idiin hadhay, waa maalintii koowaad oo aad u fadhiisataan imtixaan. Intii hore waxay iska ahayd dee dugsigiini unbaa imtixaanka qaadayay, laakiin iminka waxaa meel baa laga soo diyaarinayaa, imtixaan xidhan baa laydiin keeni doonaa, qof qof baa loo fadhiisan doonaa, waana lagu ilaalin doonaa, si aada baa lagu ilaalin doonaa. Qishkii waxaad moodaa inuu soo yaraaday iminka. Arday waliba inuu wax akristo ayaan horta marka hore ku boorinayaa. Sida wax loo akriyayaana waxa weeyaan, marka hore ardaygu markuu doonayo inuu wax diyaariyo, waxaa loo baahan yahay inuu samaysto timetable. Timetableka uu samaystay waa inuu wakti u huraa uu ku diyaarin karo casharka maaddada. Maalintaa maaddada uu akriyayo waa inay maaddo aan maaddooyinka kaga khaldamanayd, lakiin hadday noqoto maaddada maantaan akriyayaa, markaan cabbaar akriyo mid kale iska qaato ama aan mid kale u boodo, haddana saddexaad waxba maad akriyin, ama aad tidhaahdo tani maanta tan waad garanaysaayo xoogay baadba ka xusuusan tahay, mid kale kugu soo dhacdo aad tidhaahdo taasaa maanta kasii xun, marka waxba diyaarin kari maysid. Waxaa laga rabaa ardayow time table inaad samaysato guriga kuu yaalla. Maado waliba maalin waa inay yeelato, maado waliba waa inay leedahay week ay ku diyaarin karto. Bishii waa inaad maadooyinka o dhan soo xidhi karto, sanadkiina waa inaad dhammaan dee waa diyaar yihiin. Waxaa lagaa rabaa marka wax la diyaarinayo ardayga kolleyba waxa looga baahan yahay, haddii group loo diyaarinayo iyo haddii kaleba, in qol degan oo aan buuq lahayn, matalan meelaha sariiraha iyo furshaanta yaallaan waxba laguma akriyi karo, laakiin meel degan oo leh qalabkii aad wax ku akriyi lahayd, laydh leh, daaqada leh, aad caajis ku caajisin. Haddaad caajisto waa la sosocdaa, maadadii lagama tago, haddana waa la fadhiistaa ilaa waktigii aada ugu tala gashay uu kaa dhammaado. Haddii uu kula joogo qof kale, inuu sheekeeyo lagama yeelo, sheekadu ma fiicna markaasoo kale. Marka waa inaad meel diyaarsato, qol degan, laydhkiisii, hawadiisii, qaabkaad wax u akriyi lahayd ku dhegan yahay, buugtaadii haysatid, qalmaantaadi, laakiin aad odhanan marba waan soo baxayaayo, marba qof baan la soo hadlayaa, qof baan soo booqanayaa. Marka wax la diyaarinayo qaabkaasaa loo baahan yahay. Taasi waa tawaanada aan idin siinayo. Waxyaalaha ina aafeeyey hadda waxaa ka mid ah isna mobilka. Mobilka inaan la qaadan waktigan oo kale. Marka annagu markaanu fasalka sideedaad u wareegnay, hurdo maalintaasaanu kala tagay. Subaxii iskuulaadka waxaa la tegi jiray 7da. 7da markaanu ilaa iyo 1da laga iman jiray barhka.
Kowda barhka gurigii labadaanu tegi jir. Labada marka la tago, waxbaanu markaanu qadayno yar seexan jirnay, ilaa casarka ayaanu soo kici jirnay. Cuntadii cashadii baan haddana diyaarin jiray, baa naloo diyaarin jiray. Cashadii markaad diyaarsato, meeshii wax lagu akriyi jiray baa la tegaya. Marka ilaa iyo caawa waa la akriyaya, subaxii baa laga soo baxaya. Marka subaxii laga soo baxona, iskuulkii baan haddana aadi jiray. Hurdadu waxay noo ahayd intaa yar ee qadada iyo casarka udhexaysa. Marka guul baad gaari kartaa, laakiin haddii kale aad marna hurdo iska seexato, xataa iskuulkii iman kari weydo, xisaskii ku dhaafaan, waxay noqonaysaa waxaagii hal bacaad lagu lisay. Marka ardaygu waxaa laga rabaa inuu wixiisi diyaar noqdaan, casharkiisii u diyaar garoobo, iskuulkii u diyaar garoobo, imtixaan u diyaar garoobo. Imtixaankan waxaa diyaarinayaa macallinkii ma soo diyaarinayo, waxaa soo diyaarinayaa wasaaradda waxbarashadaa soo diyaarisa. Dabeetana imtixaankaasi waa mid xidhan oo aad adigu nin kaloo aad garanayn baa wata, keli keli buu u fadhiisin doonaa, roll number baad ku geli doontaa. Marka waxaa lagaa rabaa dadaal. Taasi waa taa. Ta labaad aan uga gudbayaa waxa weeye, maanta dee waxaa ka baxaysaan dugsigii fasalkii sideedaad, waxaa iman doontaan dee dugsigii saraa usoo wareegi doontaan. Dugsigii sare markaad timaadaan, kollay aqoonteedii de waa leedihiin iminka xaggii diiniyan, maamulaha dhameeyey waxbarashada, laakiin mid buu ilaabay oo aan ku darayaa xagga Qur-aanka xifdiga. Ardaydu waa ugu jiraa isaguna, oo ma ilaa iyo dugsi sare Qur-aan xifdigu waa ku jiraa. Dhowr jis adigoo xifdisan, ilaa shan lix jus ayaad ka baxaysaa dugsiga sarena. Marka waxaa lagaa rabaa dugsigii sare inaad u diyaar garowdo. Doorkan waxaanu idiin diyaarinay ardayga ugu sarreeya ama ardayda ugu sarreysa, afarta ardayga ugu sarreeya waxaan u diyaariyey scholarship bilaash ah, waxbarasho bilaash, lacag lagaa qaadi maayo. Afarta ardayda kusoo xigeen waxaan u diyaarinay inay buugtoodii oo dhammaystiran ee dugsiga sare ka dhiganayeen oo dhammaystiran helaan. Dugsiyadoo dhanna waan ugu ballan qaadnay ardayda fasalada sideedaad. Marka taana waad ku bushaaraysanaysa. Ta kale, dugsigan wuxuu hana qaaday, sida maamulu idin sheegay, intii dhismayaasha uu helay ee hay-addu dhistay ayuu dugsigu caanbaxay oo heer fiican gaadhi. Hay-addan Qarni Afriqi wax badan bay noo tartay, gobol ahaan iyo iskuul ahaanba. Innaga iskuul ahaan labada dugsiba way dhistay. Dugsigan dhowr iyo toban qol bay ka dhistay iyo xafiisyadiisii. Dugsiga kalena waxay ka dhistay isna sidoo kale dhowr iyo toban qol iyo xafiisyadoodii. Intuu ku hana qaaday dugsigani kusoo shaacbaxayna waa intaas. Waxay kaloo hay-addu qabatay, hay-adda Qarni Afriqi wax badan bay gobolkan ka qabatay. Waxay ka qabatay dhinaca caafimaadka, labada isbitaalba waxbay ka dhistay. Xagga biyaha waad ogeydeenoo riig biyood bay ka samaysay ceelashan biyaha. Waxay kaloo samaysay ceelasha yaryar ee biriqodayga ee magaalada hareeraheeda ee reer miyigka adhiyaa ka waraabsadaan, way hagaajisay. Meel kasta oo magaaladeena ka mid a ceelal fara badan bay u qoday. Waxay qabatay oo kale agoomaha oo kale way saacidaa. Agoomo badan baa ay kafaaladooda qaaday. Kuwo xeraysa baa jira iyagu oo iyagu waxoodii maca cuntadoodii halkaa ku xeraysanayana iyo maca waxbarashadii. Wax badan bay markaa qabatay. Wax badan oo kalena way soo wadaa. Dhinaca beeraha oo kale inay hadda wax ka qabato ayay wadaa. Marka hay-addu si fiican bay noo dhinaca manhajka way naga taageertay, oo manhajka marigii hore manhajka dugsiyada lagu dhigi jiray maynan haysan manhaj, dugsiyaduna manhaj may lahayn, laakiin waxaynu lahayn wax la yidhahdo syllabus oo macallinku meeshuu doono ka soo diyaariyo casharka, intuu computerka iyo internetka la tago meel ardaygu maray. Ardaygu muu haysan buug. Markaa intii buugta Heemadu timi iyo intii kuwii hore aanu haysanayba waa lagu intifaacay, aad iyo aad baa loogu liibaanay. Buug buu ardaygii helay uu raaco, macallinkiina wuxuu helay buug uu ardaygii wax uga dhigo. Marka buugta ay keentay hay-addu aad iyo qiimo badnaayeen, waana kuwa ina soo gaadhsiiyey heerkan. Iminkase waxaynu doonaynaa inaynu ka wasaarad ahaanna la qaadano bal Heemada, oo sanadkan dugsiga sare fasalada koowaad, labaad waxay dhiganayaan Heemadii bay dhigtaan wasaaradda waxbarashada. Laakiin waa sii wadi doonaa. Sanadkan waxaa loogu talagalay inaynu Bal wax badan dugsiyada ka bedelo, sida Cabdiraxmaan idiin sheegay, oo wax badan oo waxqabada aynu muujino. Waxaa ka mid ah ardayda yaryar aan soo gaadhayn inaynu u samayno meelihii ugu dhowaayo dugsiga looga furi lahaa oo magaalada dhinacyadeeda xaafadaha aynu fasalladii hoose ka furno. Markaa taana waalidiinta aynu ku boorinaynaa inay ku baraarugsanaadaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan.